Daawadayaal, waxaa hadda khadka taleefonka igala soo xidhiidhay Khadiir Cali Daahoosh oo ahaa taliyihii beebeeyada ee jiidda hore ee Somaliland oo dhowaan ka goostay ciidamada qaranka Somaliland. Khadiir oo aad marar badan ka daawateen baraha bulshada waxa uu si weyn uga soo horjeedaa qadiyadda iyo xukunka madaxweyne Biixi oo uu ku tilmaamay in tacadiye iyo dulmi uu geystay ciidamada qaranka ee Somaliland, isagoo soo bandhigay cunooyinka kala duwan oo daani uu ku jiro oo markaasi ciidamada la siiyey iyo tacadiyo hoose oo loo geystay ciidamada. Taliya Khadiir, soo dhawow. Bal marka hore muxuu yahay xidhiidhkaad ila soo xidhiidhay?
Waxaan kugula soo xidhiidhay aad iyo aad horta aad iyo aad baan kuu salaamaya Axmed Sikow. Waxaan kugula soo xidhiidhay dulmiga iyo cadaalad darrada dalka ka jirta. Waxaana soo dhaweynayaa shirka odayaashaas ay ku qabteen magaalada Burco, laakiin isaga kolley shirkaas waa ku qoslaya, farxaan ba tahay ninkan waxa uu kusii farxaaun. Anu waxaan odhan lahaa in waddanka laga diyaar garoobo, kii qorsita kii waxsita inuu diyaar garoobo oo yacnihii dalkan laga kiciyo ninkaasu ayuunbay ila tahay. Teeda kale waxaan soo dhaweynayaa Jaamac Doolaal oo ahaa saraakiishii ciidanka qaranka. Jaamac Doolaal wuxuu ahaa saraakiishii ugu sarreysay ciidanka qaranka, muddo dheerna in badan kasoo qabtay xilal badan oo ahaa ragga waddanka ku suntan. Anigu Jaamac Doolaal waxaan ku xasuustaa inaanu dhalay oo ka tirsanaa guutooyinka ciidanka qaranka ee jiidaha hore, ayaa markii aabihii darajada laga dhigay amba laga qaaday, isageena ciidankii qaranka si fool xun loogu eriyey oo yacni erigaas xun uu ka yimi madaxtooyada Hargeysa oo ay caddaan ay tahay. Teeda kale waxa weeye xaaladaha dalka waa la arkayaa. Waxaan iminka amba xidhiidh layla soo sameynayaa rag badan oo aan maanta magacooga halkan ka sheegi karin, in rag badan oo yacnihi aan saaxiib ahayn oo aan isku dhoweyn shaqooyinkii ciidamada iyagana aada looga wada eriyey, oon aad iyo aada uga xumahay. Laakiin waxaan u sheegayaa in dalka laga diyaar garoobo, cidda keliya la beegsanayaana ay tahay laba reerood oo dhinaca ciidanka laga dhex beegsanayo, la doonayo in laga eriyo. Marka adugu waxa weeye xaaladda dalka waad arkaysaa, xaalad dalkuna waxay maraysaa meesha ugu xumayd bay maraysaa. Waxaan odhan lahaa hala diyaar garoobo, kii qorisita iyo kii dagaalamayo in la dagaalamo, yacnihii dalkan badbaado qaran loo sameeyo oo laga diyaar garoobo. Aniga igan insha Allah imika abaabul iyo arrin baa ii socda, anigiyo saraakiil kale oo ka mid yahay Sameeye oo ahaa nin sarkaalo booliiska ahaa iyo rag badan oo aan saaxiib nahay. Yacnihii adugu arrinkaa waan wadnaa. Waxaan odhan lahaa in la diyaar garoobo oo aan saas lagu nasan. Isagu uu kusii faraxsay, waabaad maqlaysaaba inuu markiiba odayaasha ka daba hadlay. Marka waxa weeye daba arkaysa waxa dalka
Waa kuma kaa kusii faraxsanee aad sheegaysaa? Bal shacabka halkaa u jilci, taliya Khadir.
Waxa weeye madaxweynaha waad arkaysaa inuu kusii taagtaagsanayo, yacnihii iminka siduu wax u wadaa inaanay si ahayn, oo yacnihii ficil qaad uu ka mid yahay uu dadka ficil sii gelinaya waad arkaysaa oo badheer ay tahay uu isla markiiba kasoo daba hadlay odayaashii, waanaad arkaysaa, waana caddaan. Marka waxa weeye in la diyaar garoobo oo dalka laga diyaar garoobo oo yacnihii oo xukuumadda lagala hortago qori iyo xabad, aanay si kala ahayn baan anugu rajeyn lahaa. Waana insha Allah waanay noqonaysaa, waad arkaysaaba dee.
Waaye taliye, adigu miyaydan xal kala haynin? Waad ogtihiin oo shacabka Somaliland marar badan buu dagaalo galay, ilaa qaxbay ummadda ku jirtay. Maanta miyaydan xal kale oo markaasi kaliga taliyaha Muuse Biixi lagaga riday xilka miyaydaan haynin oon dagaal ahayn?
Maya, waa lagaga ridayaa, xoog baa lagaga ridayaa, cuduud baa lagaga ridayaa. Soo tababaro ciidan. Hadda wuxuu qaaday mataqaanaa, ciidan buu ka qaaday madaxtooyada iyo ciidan militariga ahaa. Intuu waalka ka soo jeedaan waa la ogyahay, oo yacni gobolka ka soo jeedaan intay ka soo jeedaan waa la ogyahay. Uu meelo qaar uu geeyey oo ciidan kale uu ururiyey, uu beertiisii geystay, uu halkaa ku ururinayo oo yacnihii dee dulmiga iyo cadaalad darradaasi ka jirto, oo beerta la idhaha Gudgal ee uu halkan uu ciidan uu dhigay oo ciidan madaxtooyada ahaa uu yiri halkaa la ilaaliya beeraha. Dee waad arkaysaa waxa weeye yacnihii siduu wax u wadaa waxa weeye waa si khaldan khaldan buu wax u wadaa. Waa laga hortegayaa, dagaal baa lagaga hortegaya.
Laakiin marar badan waxaa lagu yaqaanaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday in beelaha uu isagu abaabul geliyo, oo warbixinihii aanu sameynay oo kale ay ka mid ahayd tii 94-kii oo kale, Oo uu shacabka Somaliland markaasi kala qaybinayo beelaha oo uu kala adeegsanayo, iyagoo markaa uu beelaha isku dirayo. Idinku arrintaa maxaa kaga gaashaamanaysaan?
Waxaan kaga gaashaamanaynaa horta shirka imika beriga dhoweed la qabtay waa shirkii berigii hore la qabtay wey, weliba isagu ku baaqay in la qabto weeye. Waxa weye yani waa shir badbaado qaran weeye, in wadanka lagu badbaadiyo waa shir weeye, inuu dalka lagu badbaadiyo tay weeye, waa lagu badbaadinaya.
Waay.
Dal walbaana dhalinyar buu leeyahay, dhalinyarta iyo dadkaasuba insha Allah waxay doonayaan in la badbaadiyo, waa la badbaadinaya maalimaha soo socda hadduu la idhaa. Dalkana sidii saxdaad buu insha Allah kusoo noqon doonaa, waana caragsi wuxuu wataa, waad arkaysaa.
Waayi, waxaagu ma xukunka tuurunba miyaanad xal kala haynin oo waxa weeye kale oo in dee aad waxa weeye ama beeshii caalamka amaba shacabkii Somaliland la hadasho ama markaasi aad madaxweynihii qudhigiisa la xidhiidho? Xukuumadda maxaad ula xidhiidhi weyda, aad u sheegi weyda madaxweynaha waxaad dhibsanaysaan?
Maya, waa uu ka helayaa isagu, sidaa isagu waa uu ka helayaaba in TV-ga labada oday ee TV-ga ka hadla ee idhaha sidaa iyo sidaa waa uu ka helaaba, iyo reer barya isagu uu ka helaa, iyo cid barida waa uu ka helayaaba, waa uu intaa uu kusii farxayaaba, aad buu ugu sii farxayaa. Laakiin waa la iskugu imanayaa madaxtooyadana, waa la iskugu imanayaa, dalkana doorashaa ka dhici doonta insha Allah. Intaa ka dambaysana madaxweyne looma aqoonsan doonee, dowlad baa wadanka lagu soo dhiqi doonaa si deg degana insha Allah loo samayn doonaa, maadaama raacsanay shirka odayaasha ah.
Waay, mar dhaweyta carabka waxaad ku dhufatay in beelo gaara la tilmaameedsanayo. Khadiirow, adiga ciidankaaga aad urursanayso miyay ku jiraan ma beelo khaasaba oo markaasi gaara, mise beelaha Somaliland oo dhan way ka kooban yihiin?
Maya, isaga horta ninka aan kuu sheegayo waxaa ka mid ah beelo gaara maaha, isaga macal beesha dadkoogaaba isaga kasoo horjeeda oo necab oo dulmiya cadaalad darro uu ku hayaa. Waad ogtay inuu dhulkooga ka qaaday oo inaanu ka xishoon, inuu dad badan laayo, uu xasuuqay, inuu dhibaato badan u geystay. Wax imika waxaa ka mid ah inan uu dhalay inuu dhibaato badan rag u geystay aan hubo insha Allahna taasi iyo caddaynteedana dib baan usoo bandhigi doonaa. Waxaan diyaarin doonaa yacnihii buug dhan baan qoraya oo dhinaca ciidanka ka mid ah, oo dhinaca ciidamada ka mid ahaa, oo dhinaci tacadiyo badan oo dhinaca ciidanka ka mid ah, oon hadda wada in buuggaa qoraan diyaar gareeyo oo insha Allah soo bandhigi doono.
Ciidamada dhexdeeda Ciidamada dhexdeeda maxaad nooga sheegi kartaa tacadiyadu inankiisu geystay?
Ciidanka dhexdeeda waa ka jirtaa, ciidanka dhexdeeda waa ka jirtaa. Anuu sow dugsiga waxaan soo maray, dugsiga Darweyne ciidanka qarankaan soo maray, raggan ku maray, rag badan bay ahaayeen. Yacnihii inuu kala qaybin uu wado, weliba uu dee soo adeegsado ninka jananka ciidanka ee la sheegayo. Ma waxaad aragtay iminka mid isagaaba kala qaybinaya? Sow lama laha ciidanka qaranka haligadaya kala qaybinta, sow lama laha? Yacnihii ciidanka qaranka kala qaybin dhexdood baa ku jirta. Haddii balguutooyinkana Dhulbahantaa laga soo saaro amba lagu dhex arko, mamnuuc bay ka yihiin. Maxaa markaa maxaa sidaa loo joogi karaa nin Dhulbahantaa maanta oo wadankii kula leh?
Sidee nin Dhulbahantaa loogu arko?
Guutooyinkan ka tirsanahay oo ciidanka qaranka horaan u sheegay, guutooyinku reerreere u fadhiyaan. Iminka waan sheegay Jaamac Siyaad meel ba u fadhiyaan, gaar ba u fadhiyaan, waa ciidan gaara, ciidanka laguma soo dhex diin karo. Baha Warsame saasoo qayaan saasoo kale nin baa ka dagaalamay, waan hore u sheego in Haashi la oran jiro, dulmiga iyo cadaalad darradaa kaga tegay. Imika meel ninkaas ku maqan mooyi oo sidaasoo kale dhacay. Yacnihii markii dadkoogii iyo dee lagu dhex aamin waayey ciidankii qaranka ee Somaliland in la idhaa inaanu nin Dhulbahantaa kusoo dhexgeli karin oo iska ilaalinaysiiday oo la oranayo, yani waxay waxaas kugu samayn karaaye soo dhexgelina ciidanka, inay arrimahaas oo badan meesha ka jiraan. Aduu buug dheer baan hadda insha Allah diyaar garayn doonaa, isla ka diyaar garee ciidanka iyo dulmiga iyo arrimaha badan ee ka jiraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawada. Kaasi wuxuu ahaa Khadiir Cali Daahoosh.